Waxaana la hubaa oo xaqiiqa ah 4-taa biloodoo keliya inay kugu filan yihiin wax badan inay noloshaada iska bedelaan. Waa 120 maalmood, aad bay kuugu filan yihiin, waanay kaa badan yihiin inaad wax badan naftaada u qabsato. Balse su-aasha cajiibka ee isweydiinta mudan leh waxa weeyaan: adigu diyaar ma tahay? Adigu diyaar ma u tahay inaad shaqo walba hurto? Adigu diyaar ma u tahay inaad waxyaabo badan oo muhiim ku ahay noloshaada aad ka takhalusto? Adigu diyaar ma u tahay inaad goalskaaga eriyato ood caydhsato? Adigu diyaar ma u tahay inaad naftaada danaheeda ka qabyada aad ka shaqayso? Adigu diyaar ma tahay? Salaamu calaykum, waa aniga Munaa oo kugu soo dhaweynaya Munas Awakeners. Waxaan ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan iga soo booqatay. Waxaan doonayaa inaan si kalgacal leh kuu weydiiyo hal shay. Maanta sanadkaagii tegay haddii aad dib u eegto, maxaad dareemaysaa? Adigoo naftaadana si daacada uga jawaabay, ma kula tahay waxaad dareemaysaa inaad naftaada ku faraxsan tahay ood ku faanayso, lana dhacsan tahay waxa aad qabsatay maalmihii tegey? Mise waxay kula tahay ood dareemaysaa, adigoo daacad uga jawaabaya, in maalmaha iyo bilaha tegeyba ay si degdega uun inagu dhaafeen, adiguna aanad waxba qabsanin, welina aad dareemayso inaad u baahan tahay wax badan inaad qabsato? Xaqiiqadu waxay tahay 8-daa bilood ee horee tegey ee Ilaahay jaaniska inoo siiya inaynu soo noolaano sanadkan, sida ay ku tegeen bay ku tegeen, weligoodna ma soo noqon doonaan. Laakiin hadda iyo xaaladan aynu joogno, fursad weyn baa horteenna taalla, jaanis weyn baa horteenna yaalla. Waxaanaynu haysanaa fursadda biidni Araxmaan inta soo socota ay ku noqon karto in inooga fiican intii hore tagtay. Intaa soo socota sidaynu ka yeeli kari lahaynba maanta gacmaheenay ku jiraan. 4-taa bilood sanadka maanta inooga harsanna waxay noqon doonaan afar markaynu dib u soo eegno ama aynu ku faraxno, aynu ku faanno, ama waxay noqon doonaan un afar sida aynu kuwii hore ka dareemaynayba aynu ka dareenno. Isla fideogan maantana si weyn oo baaxad leh innagoo step by step raaci doona, 4-ta bilood qaybsan doona, kadibna wiigaga kusii jira sii qaybsan doona, kadibna uu soo daadegi doona inaynu si maalinla ah wax u qabsanno. Waxaynu ku talageli doonaa 4-taa bilood aynoo harsan inaynu ka dhigno afar ka saamayn iyo wanaagba badan wixii hore tegey. Marka wax waliban fideoga kugula wadaagayo waan hubaan ogahay oo saameyn badan bay kugu yeelan doontaa, wanaag badanna noloshaaday kusoo kordhin doontaaye. Halkaa markaad marayso, intaad pause ii taabato, waxaad soo qaadataa bug iyo qalin si aanu iskula soconno step by step. Waxaan rajeynaya inaad buggaaga iyo qalinkaaga soo qaadatay. Isku soo noqod wanaagsan. Si ay markaa biidna Raxmaan 40 bilooda soo socda ay u noqdaan afar ka saameyn iyo wanaag badan ba intii horeen dhaafnay, stepta koowaad aynu ku bilaabayno, aynu ku qaabilayno maalmahani waxa weeye acceptance iyo reflection. Marka koowaad waxaynu accept garaynaynaa wixii tegey way tegeen, wixii aynu qabsanayna way raaceen, wixii naga dayacmay laftooduna weli inaga un bayna sugayaan. Marka waxaan accept garaynaynaa oon aqbalaynaa oonu si weyn oo baaxadda nafta ugu sii daynaynaa inay maalmahaas tegeen, waxna aynaan ka qaban karahayn. Waxaanu reflection ku samaynaynaa maalmahaas sida inooga dayacmeen, waxyaabaha badnaa aynu qabsan karin inaynu qabsan lahayn. Laakiin ujeedkaynu reflectionka ugu samaynaynaa maaha inaynu isqoomamayno iyo inaynu iscanaanano toona. Ujeedkaasi waxa weeyaan inaynu khaladkeenna wax ka baranno iyo inaynu riyooyinka aynu qornay maalinkii January bilanayay aynu dib u eegnana, odhano: "Wallahi goalskan waan dayacay." Marka koobaad stepteenaasi waa maxay? Waxaan accept garaynaynaa waqtigaasi inuu tegey. Sidoo kale waxaan reflection ku samaynayna oon dib boardka uga jafanaynaa goalskeenii. Waxaad soo qabsanaysaa markaa labada goal, saddexda goal ee ugu muhiimsan leh eed rabto inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto 4-ta bilood ee hadhay. Markaa si aad reflectionka u samayso, waxaad u baahan tahay inaad buggaaga iyo qalinkaaga intaad soo qaadato, aad meel cidlaa la fadhiisato oo tiraahdood qorato: "Ballamaha naftayda u sameeyey markuu sanadkani bilanayeen January meel ku qortay, een lahaa weight baan lose garaynaya, een lahaa xirfadaasaan baranaya, een lahaa luuqadaydaan dhisayaa, talow ballamihii maxaan ka qabtay?" Ballamahaagii baad dib u eegaysa. Haddii aad aragto ballamahaagii inaad midh wax ka qabatay laakiin laba kaa dayacan yihiin, iyo haddii aad aragto inaad laba wax ka qabatay oo midh kaa dayacan yahayba, waad qoranaysaa. Waxaad odhanaysaa: "Kaana waan qabsaday, kana wuu iga dayacan yahay." Kaasi waa su-aasha koowaad ee reflectionkan ku bilaabayno. Talabaad waxaad qoranaysaa caadooyinka iyo habitska aad lahayd ee distractionka ku noqday, la kaa hor istaagay ee kaa xanibay inaad qabsato wixii aad qabsan karaysay. Tusaale ahaan, caadooyinkaas waxay noqon karayaan inaad drama walbo TikToka soo dhacda aad markhaati ka ahayd oo TikTokgun iska dhex fadhiiday. Sidoo kale caadada kale waxay noqon kartaa inaad waqtigaagaba manage garaysan oo aad iska tiriyon goal baan qabsanaya, laakiin aanad waqti iyo goormaad qabanaysa iyo sideed u qabanaysa iyo xilligeed qabanaysa toona aanad raacsan. Sidoo kale caadada kale waxay noqon kartaa inaanad lahayn oonad qorshaysanba routine ay wax kugu kala socdaan, oo xilligaad doontana iska toosto, xilligaad doontana iska seexato. Marka adiga iiga ogaal badan caadooyinkaagii, waxaad qoranaysaa caado walba oo kaa hortaagnayd inaad riyooyinkaaga dhabayso. Isla steptaa markaan soo marna eed su-aashaana jawaabaheeda hesho, su-aasha saddexaad waxaad qoranaysaa: xanuunkee maxaan rabaa inaanan 2026, haddii Ilaahay i gaarsiiyo, Ilaahay jaaniska nolosha ii siiyo, maxaan rabaa, xanuun nooc ma ayaa rabaa inaanan anigoo wato sanadkaa gaadhin? Imika haddii aanad waxba qabsan, xanuunka regretka iyo adigoo isqoomamaynaya waxay kuu raaci doonaan sanadka kale. Waxaad sodhan doontaa: "Sanadkii dhammaaytigii waxba maan qabsan." Waad isqoomamayn doontaa. Marka waxaad wax iska weydiisaa: miyaa rabaa xanuunkaasi inuu isii daba socdo intan ka badan? Miyaa rabaa xanuunka regretka iyo xanuunka qoomamada inaan u qaato sanadka cusube kala iman doona, oo sanadba sanad ii dhiibo, xanuunkaasina aanu iga hadhin? Marka haddii ay jawaabtaasi kuusoo baxday inaanad intan ka badan rabin inaad xanuunkaas sidato, maantaad bartaa iskaga reebaysaa. Waxaanad aqbalaysaa wixii hore way tegeen, guntigana dhiishaad ka xidhanaysaa biidni Raxmaan. Haddii aanad markaa halkaa markaynu marna aanad ila socon oonad steptaa koobaad su-aalaheeda qoran.
Oonad wax iska weydiinin, isla same cycle unbaa soo noqon doonaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad fadhiisato ood wax ka qorto su-aalaha. Haddii aanad waxba ka qorin, waxba isma bedelayaan. Wax iska weydii, reflection ka samee, deedna jawaabaha aad hesho aynu u qaadana stepta ku xigta. Ujeedka aan u leeyahay reflectionku waa inoo muhiimna. Waxaan doonayaa inaynan ka cararin oo inaan ka dhuuman xanuunka ay lahaayeen 8-daa bilooda tegey. Waxaynu doonaynaa inaynu research ku samayno maxay wax inoogu qabsoomi waayeen, khaladada dhacay 8-daa bilooda tegey baynu wax ka baranaynaa. Mistakeska iyo khaladada nolosha samaynana waxa weeyaan macalimiinta ugu qaalisan ee adduunka aynu heli karno. Marka waxaynu wax ka baranaynaa khaladkeeni tegey maalmahaa tegey. Haddii markaa qaybtaa koobaad aynu ka imanay, waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad. Waxaynu qaybtan ku hagaajisan doonaa focuskeena. Qaybtan waxaynu ku ogaan doonaa sababta dadka ugu badan le ku sababta inay meelun stuck ku noqdaan, iyagoo isbedelo badan doonaya inay sameeyaan. Sababta ugu weyn le sida aynagu sababtaana waxa weeyaan inaynu doonayno inaynu wax walba ku bedelno waqtigan yar aynu haysan. Waynu ogahay bilahan yar aynoo hadhay waa bilihii sanadka ugu dambeeyey, laakiin wax walba oo noloshaada ka khaldan bilahan kuma hagaajin kartid. 4 bilood sina way u dheer yihiin, sina way u gaaban yihiin. Sibay u gaaban yihiin haddii goalskaagu kala firdhisan yihiin oo midba dacal yaallo oo doonaysa inaad mar keliya kulligood wada hagaajiso. Sina way u dheeraan doonaan haddii aad focuskaaga hagaajiso oo goalskaagu siday u kala muhiimsan yihiin intaad focuska u saarto, aad ugu tala gasho siday u kala muhiimsan yihiin inaad u kala qabsato. Marka waxaan doonayaa qaybtan markaynu marayno inaad imika doorato laba ama saddex goal oo kuugu muhiimsan oo doonaysa inaad 4-taa bilood kasoo dhalaasho. Waxaynu halkaas kula wadaagnay laba ama saddex, ma aha 10, ma aha 16, laba ama saddex keliya ood u baahan tahay inaad kasoo dhalaasho inta ku hadhay sanad. Marka waxaan filaya inaad buuggaagii qalinkaagii haysato. Waxaad meel la fadhiisan doontaa su-aalahan adoo isweydiinaya: waa maxay saddexda shay ee priority ii noqon doona inaan dhammeeyo inta sanadkan ka hadhay, biidni Raxmaan? Tusaale ahaan, adiga waxay noqon kartaa caafimaadka jirkaaga. Maybe waxay noqon kartaa inaad salaadaada saxdo ood kasoo dhalaasho, Qur'aan joogtana yeelato, salaadaaduna ay ku qurux badnaato. Sidoo kale waxay noqon kartaa inaad business bilowdood, eegto 4-taa bilood maxaa ii qabsoomi karaa. Marka halka haddaynu isla soconno, waxaan u baahanahay 10 goal ha soo qaadanina, inaad saddex keliya soo qaadato biidni Raxmaan. Saddexdaasoo keliya haddii aad focuskaaga iyo diiradaada kusoo jeedisana, biidni Raxmaan, ma aqoonsan doontid sida ay noloshaada iyo naftaaduba noqon doonto dhammaadka sanadka. Qaybta saddexaad aan ugu jeclahay uguna xiisaha badan labaynu u imanaynaa imika. Waxaanan doonayaa qaybtan inaynu ku samaysano qorshe ina wadaa. Strategic plan baan dhiganaynaa. Plankaasna wuxuuna wadi doonaa weekba week, wuxuuna wadi doonaa maalinba maalin, wuxuuna ina wadi doonaa sidoo kale bilba bil, taasoo ka dhigi doonta 40 bilooda soo socda afarta ugu saameynta iyo wanaagga badan leh ee sanadkeena oo dhan, biidni Raxmaan. Waxaana rajaynaya weli inaynu isla socono oo bugaaga iyo qalinkaaguba kuu furan yihiin. Marka biidni Raxmaan, bishan koobaad ay inoo bilaabmatay hadda ee Sebtembar waxaynu ku waajihi doonaa oynu u dooran doonaa bishan inaynu noqoto bil aynu reset samayno, inagoo disciplinekanana dhisanayna, wax allaale iyo wixii hore ee caadooyin aynan raalli ku ahayn aynu lahayna aynu doonayna inaynu meesha kaga saarno. Marka haddii aynu u dooranay bishan Sebtembar inaynu noqoto bil aynu samayno resetting oo aynu dib habeen ku samayno waxyaabaha nolosheena ka socda, waxaynu u baahannahay stepta koowaad aan ku bilaabayna inay noqoto, sidaan horey idiila wadaagay, reflection. Waxaad wax iska weydiinaysaa 8-dii bilood ee tegey, caadooyinkaa khaldaneed wadatay, waxyaabaha dib kaaga dhigay inaad wax qabsato. Waxbaad ogaanaysaa. Markaa waxaad u baahan tahay inay si cad kuugu cadaadaan ciladahan wax kaa hortaagan. Maxaan wax u qabsan lahahay inaad ogaataad u baahan tahay. Marka maxay tahay waxyaabahaad wax ka qabsan kari laadahay? Bugaaga iyo qalinkaagaad qaadanaysaa, waxaad taxaysaa wax allaali waxaad wax u qabsan kari laadahay. Ma teleefonkaa dhib kugu haya? Ma disciplinekaaga hoos u yaala? Ma adiga waxba joogtayn karayn? Ciladaadaad ogaanaysaa. Haddii aad ogtahay ciladaada iyo haddii aad iminka ogaatay, stepta labaad baad u gudbaysaa. Stepta labaad waxaynu ka dhigaynaa inaynu decluttering samayno, inaynu waxyaabaha aynaan rabin nolosheena aynu ka saarno. Tusaale ahaan, mobilkaaga maanta appska aanad u baahnayn, appska ku hortaagan baad ka saaraysaa. Markaasaa kuleeyahay anigaa sameeyey waxaa saakaa ee Sebtembar 1 tahay, anigaa ka saaray mobilkayga appskii aanan u baahnayn. Marka adiguna waxaad ka saaraysaa appska aanad u baahnayn ilaa intuu sanadku dhammaanayo. Maybe TikTok, maybe Snapchat uma baahnin, maybe Facebook uma baahnid. Ka saar app allaaliya appka aanad u baahnayn ee kaa hortaagan danahaaga raacato. Maanta mobilkaaga ka saar. Sidoo kale declutteringka waxaad ku samaynaysaa spaceska agtaada, sariirtaada iyo waxaaga yaallad habaynaysa. Dib ku habayn iyo refreshment baad u baahan tahay, agagaarkaaga u baahan, naftaada u baahan. Marka isdiyaar. Sidoo kale waxaad samaynaysaa distractionka. Waxaan wax allaaliya wixii distraction kugu ah, ma social media, ma saaxiibadaaba, ma qofku soo garaaco ku jeediyaa, ma cid waqtigaa kaaga ciyaartaa, wax allaaliya wixii distraction kugu ah ayaad soo gebagabeynaysaa ayaad iska yaraynaysaa. Waxaana dooranaysaa, sidii aynu hore iskula wadaagnay, saddexda goal ee ugu muhiimsan ee aynu rabno inaynu focuskeena saarno inta sanadkan ka hadhsan, biidni Raxmaan. Haddii ay taasi noqotay steptii koowaad aynu ku bilownay bisheenna, stepta labaad aynu ku bilaabayna waxa weeyaan in bishan afarteeda weekga ka mid ah, biidni Raxmaan, aynu u qaybsanno waxyaabaha aynu rabno inaynu qabsanno. Marka sidaan hore idila wadaagay, goalskeena waxaynu u plan garaysananaa 4 bilood si guud, haddana sidoo kale bil waliba afarta week ay ka kooban tahay, haddana sidoo kale daily waxaynu qabsanayno. Isla haddana waxaan usoo gudbi doonaa weekly actionskaynu u baahannahay inaynu qabanno. Maybe weekan koobaad waxaa ka dhigan doontaa decluttering, inaad ku samaysay spacekaaga iyo waxyaabahaad qabsanaysa iyo hareerahaaga waxa yaala oo aanad appska aanad u baahnayn iyo appska ku jeedinay mobilkaa ka saarto. Sidoo kale spaceka agtaada aad hagaajisato. Sidoo kalena ballan keliya aad naftaada la gasho. Ballanka keliya aad weegan naftaada la gelaysaa muxuu noqon karaa? Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa appkaasi weegan wuu ka maqnaanaya mobilkaaga. Waa ballanka aad weegan naftaada la gashay.
Wiiga labaad baa iman karaa. Wiiga labaad waxaad odhan doontaa, waad yara kordhin doontaa, waxaad odhan doontaa labadaa ballamood baan nafteyda la geliyaa. Maybe labadaa ballamood waxay noqon karaan xilligaa iyo xilligaasaan kici doonaa, biidni Raxmaan, nafteydana cuntada noocaayo noocaasa wiigan ma siin doono. Marka wiigii labaadna saas kale aad u qorshaysanaysaa. Wiigga saddexaad, biidni Raxmaan, haddii Ilahayna gaarsiiyo, waxaad u qorshaysanaysaa ood ka dhigan karaysaa inaad dhisato morning routine and night routine, oo tiraahdo habeenkiina waxaan baan qabsan doonaa, subaxayga markuu bishana waxan iyo waxan baan qabsan doonaa. Tusaale ahaan, subaxii markaan soo kaco mobilka indhaha ma saari doono, waan tukan doonaa, danahayga raacan doonaa, waxaasaan qaban doonaa. Habeenkiina markaan sii seexan doono mobilka indhahayga ma saari doono, waxaasaan qabsan doonaa, waxaa kalena waan qabsan doonaa, sidaana waan u seexan doonaa biidni Raxmaan. Marka anigu tusaalayaal baan idin siinaya, laakiin adigu waxaad ku base garaysanaysaa weekly goalska aad rabto inaad qabsato biidni Raxmaan. Wiiga ugu dambeeya biidni Raxmaan bishan markaynu gaarnana, waxaad samayn doontaa inaad reflection ku samayso ood finalize garayso waxyaabihii kuu qabsoomay saddexdii wiiga hore tegey. Sidoo kalena waxaad u baahan tahay inaad planningkooda sii gasho waxyaabaha kaleed rabto 4ta wiiga dambe soo socda inaad qabsato. Marka hadda si fiican baan iskula fahnay bishan Sebtembar ee ugu horeysa biidni Raxmaan sida aan wax u plan garaysan doono bisha oo dhan iyo saddexda goal ugu muhiimsan in bisha yeelan doono. Sidoo kale waxaanu iskula fahnay sida aynu weekly u plan garaysan doono, sida ay goalskeenu inoogu muhiimsan yihiin. Oo goalskii aad yeelatay saddexda ugu muhiimsan lahaa bishan waxaad u qaybsan doontaa ood ka dhigi doontaa sida aynu weeklyna u xisaabinay. Sidaas lamida ayaad ku socon doontaa bilaha soo socda biidni Raxmaan. Sidaas lamida ayaad bil walbana wiigeeda marka la gaaro aad u plan garaysan doontaa. Hadda iyo markana waxaynu u iman doonaa sidee baynu maalinle uga faa'iidaysanaa si uu maalinkaagu macno kuugu yeesho oo maalinkaaga uu kugu noqdo maalin aad si fiican uga faa'iidaysatay. Waxaan kugula talinaya inaad dhaqanka noloshaada kusoo kordhisato ood maalinkii yeelato, qorto saddex waxyaabood ood u baahan tahay inaad maalinkaaga samayso, saddexdaasoo non negotiable ah. Like waxaad odhan doontaa maanta waxaan samaynayaa saddexdaa shay, saddexdaa shayna waa non negotiable, lagama kaftamayo, dib looma dhiganayo, maalinkaygu maalin maaha ilaa waan samaynaya waxaa. So maybe non negotiable thingska aad si daily u yeelan kartaa waxay noqon karaan inaad subaxaaga markaad soo toosto ilowba ilow Qur'aan akhrido. Maybe waxay noqon doonaan markaad subaxaaga soo toosto inaad ilowba ilow adkaara sabax akhrisato. Maybe waxay noqon karaan ilowba ilow markaad soo toosto subaxii inaad jirkaaga dhaqaajiso ood jimicsato. Marka adigaa og waxyaabaha muhiimka kuu ah. Subax walba marka waaga Ilaahay kuu barisiiye, waxaad yeelataa saddex goals ood leedahay oo non negotiable ah. Haddii ay caadadaas noloshaada kusoo biirto ood subax walba isweydiiso maanta maxaan rabaa si aanan ka kaftamin inaan u qabsado, maalinkaagu wuxuu noqon doonaa maalin productive, waxaanu noqon doonaa maalin meel weyn kaaga suntan. Marka aad baan kugula talinaya inaad si daily u yeelato caadadaas. Intaa haddaynu isla soo fahnay, hadda imika waxaan dareemi karayaa in si istaraatiijiga aan planka sanadkeena u dhigan doono inta inoo haray biidni Raxmaan. Waxaana laga yaabaa barkeen inay ku fikirayaan iskadaa sanadkan saas ku tegayay, 2026 baan ka dhigan doonaa sanad aad iigu fiican, ama iskadaa bisha dambaan bilaabi doonaa, ama iskadaa October baan bilaabi doonaa inaan isbedelay. Waxaanan ku xasuusinaya haddii aad sii sugto in xilli aad diyaar tahay inuu imaado, sanadkaad sugaysaana uu dhammaan doonaa, ka dambeed sugaysaana uu dhammaan doonaa. Cimrigaagana waxaad ogaan doontaad ku baraarugi doontaa un adoo taagan meel aanad raalli ku ahayn marka waqtigii badnaa ee dhalinyaronimadaadu kaa tago. Marka waqtigii dambe aynu sugnaa ma yaallo, maantaynu qabsanayna wax alaali waxaynu qabsan karayno. Inta kale inoo hadhayna Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waxaanad xasuusnaataa 40 bilood oo keliya inaynan rabin inaynu productivitygeena hagaajino. Sidoo kale waxaan doonaynaa in barake Ilaahay badan inoogu daro. Markaasi Ilaahay barake badan inoogu daro, dee Ilaahay caawimadiisana kama maarmayno. Waxaynu u baahannahay inaan maalin walba markaynu soo toosna Ilaahay weydiisano in maalmiheena barako badan inoo dhigo, waqtiga Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahayna waxaynu doonaynaa inaynu in badan ka baranay. Ilaahay waqtigu wuu socdaa, cimrigayguna wuu socdaa, aniguna waxaan rabaa inaan wax wanaagsan iyo wax badan raacsado. Ilaahay i caawi. Marka inagu bini aadam ahaan awood ma haysano. Waxaynu doonaynaa awoodda Ilaahay inaynaan ka maarmin. Mar walba aynu ku xisaabtanno, aynu odhanno Ilaahay ow step walbaad qabanayso, Ilaahay ow i caawiyo, barako badan ii raaci. Ugu dambayntii waxaan ku xasuusinaya oon ku faraxsanahay in 40 bilood ee kugu hadhay maanta ay yihiin afar kugu filan inaad noloshaada wax badan dib u dhisto, sidoo kalena ay yihiin afar kugu filan si aad u eryato goalska noloshaada aad rabtay. Biidni Raxmaanna waxaan rabaa haddii aynu gaarno 2026 markuu yimaado inaad noloshaada dib usoo eegto, tirahda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaahi sanadkaygaasi cajaayib buu ahaa, ama afartaa bilood waxaan uga faa'iidaystay si aanan uga faa'iidaystay sideedii hore tagtay. Ilaahayna aad in badan uga mahadnaqdo. Waxaana la hubaa oo xaqiiqo ah afartaa bilood oo keliya inay kugu filan yihiin wax badan inay noloshaada iska bedelaan. Waa 120 maalmood, aad bay kuugu filan yihiin, waanay kaa badan yihiin inaad wax badan naftaada u qabsato. Balse su-aasha cajiibka ee isweydiinta mudan leh waxa weeyaan, adigu diyaar ma tahay? Adigu diyaar ma u tahay inaad shaqo walba hurto? Adigu diyaar ma u tahay inaad waxyaabo badan oo muhiim ku ahay noloshaada aad ka takhalusto? Adigu diyaar ma u tahay inaad goalskaaga eriyato ood caydhsato? Adigu diyaar ma u tahay inaad naftaada danaheeda ka qabyada aad ka shaqayso? Adigu diyaar ma tahay? Asalaamu calaykum.